Sidaa aawadeed cambahani wuxuu la mid yahay, waa kuu sheegay. Cambahanina haba iska daruufaysnaado, haba iska dhadhan xumaado, laakiin wuxuu la mid yahay wiilka Soomaaliga ah ee diyaasbara ah oo dibadda ka yimiday, shaksiga ajnabiga ah ee takhtar isku sheegga ah. Lacagta la istimcaalo shilinka Soomaaliga maahana, waa dollar. Dadka la istimcaalo dadka Soomaaliga maahana, waa ajanib. Soo dhawaada daawadayaal, gacantantayda waxaa ku jiro cambe. Cambahani waa cambo aad iyo aad u muuqaal qurxan, weliba aadna u dhadhamo fiican. Qiimaha lacagtiisuna waa $0.5 ama nus dollar. Dalkeenna ayuu ka soo go'ay. Cambahan aad aragtaan waa cambe aad iyo aad u muuqdilan oon cambihii hore qurux ku dhammayn. Sidoo kaleetood kuma dhammo waxa la yidhaahdo dhadhamo. Lacagtiisuna waa 2.25. Cambahan waxaa laga keenay dalka dibaddiisa. Maxaa kallifay ayadoo cambahani ou nus dollar yahay, dhadhamo iyo muuqaal ahaanna ka fiican yahay, in cambahan dalka dibaddiisa laga soo iibsado, dooni la soo saaro oo dalka la keeno, qiimaha lacagtiisuna ay noqdaan $2.25? Sababta ayaan kula wadaagayaa daawade. Fadlan muuqaalka iga share garay oo like saar oo ummadda la wadaag. Soo dhawow daawade. Haddii aan ku bilaabo farqiga u dhexeeyo labadan cambe qiimo ahaan, waa 1.75 lacagta doolarka ah. Sidoo kaleetood farqiga labaad ee u dhexeeya, kani Afgooye ayuu ka baxay oo dalka Soomaaliya gudaheeda ah, gobolka Shabeellada Hoose. Gaari baa looga soo qaaday, waxaa lagu keenay magaalada Muqdisho suuqa ku yaalla. Sidoo kaleetood cambahani wuxuu ka baxay dal shisheeye, dooni baa looga soo qaaday, bad buu soo dhex maray, deked buu ku soo degay, gaari baa looga soo qaaday, suuqyada magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Farqiga lacageedna waa idiin sheegay. Okay, cambahan dalka ka baxay ee lacagtiisu raqiista tahay maxaa looga tegey? Maxaase lagu qaatay cambahan dibadda laga keenay lacagtiisuna ay qaali tahay? Haddaba aniga ayaa kuu sheegaya, cambahan tayaxumo loogama tegin, tirayarina loogama tegin, oo soo saarka dalka ee cambaha kuma filaaweynin dalka, laakiin sabab kaleetood ayaa jirta. Meel dheer ha u doonin sababtaas, soo fiiri magaalada Muqdisho sida shirkadaha, hoteelada, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, magacyada ku qoran lagama helo 95.5% magac Soomaali ah. Waxaa ku qoran magacyo afaf kaleetood ku qoran, siiba luuqadda Ingiriiska. Taasi marka waxay la mid tahay maantay in aanan rabin Soomaali haddii aan nahay, aynaan ku qanacsanayn waxyaabaha annaga aan leenahay, magacayna iyo maalkeennaba in aanan ku qanacsanayn. Sidoo kaleetood soo fiiri isbitaallada magaalada Muqdisho. Isbitaalka laga sheego, hadduu rabo beginner ha ahaadee, qof caddaan ah isbitaalka laga sheego ayay Soomaalidu u caafimaad doontaan, ayadoo ay joogto dhakhaatiir Soomaali ah ka xirfad badan, ka aqoon badan, ka maskax badan, kana cilmi badan. Sababta marka cambahan looga tegey ee cambahan loo doortay waa iibaan darro dadka Soomaaliyeed ku dhacday oo ah in aanay magacooda iyo maalkooda iyo manaaficiidkooda aanay ku qanacsanayn oo ay ka door bideen waxyaabaha dibadda uga yimaada. Sidoo kaleetood maantay markii xafiismanka dawliga laga doonanaya shaqo, qofka diyaasbaraha ah ee dibadda ka yimiday ee Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga ah ee dibadda ka yimiday iyo qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku soo waxbartay, markay xafiismanka shaqo u doontaan, waxaa durbadiiba soo helaya qofka ajnabiga ah ama qofka diyaasbaraha ah oo dibadda ka yimiday.
Sidaana waxaa meesha uga baxay qofkii dalkiisa joogay, wax ku bartay, ku soo koray. Sida aawadeed cambahani wuxuu la mid yahay magacyada hoteelada ku qoran, ganacsiyada gaarka loo leeyahay ku qoran, shirkadaha gaarka loo leeyahay ku qoran, qofka diyaasbaraha ah oo dibadda ka yimiday Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga ah ee dibadda laga keensaday. Sidoo kaleetood cambahani wuxuu la mid yahay wiilka ama gabadha Soomaaliga ah, Muqdisho ku dhashay, ku koray, wax ku soo bartay, xafiisna u doontay shaqo. Wax kaleetood ma aha. Soomaalidu maantay ma jecla in ay ku manaaficiidaan magacooda, sidoo kaleetood ma jecla inay ku manaaficiidaan maalkooda. Sidoo kaleetood maqaayadaha ama hoteelada marka la xayeysiinayo, waxaa lagu xayeysiiyaa cuntooyin dalka dibaddiisa lagu sameeyo, sida canjeela daafidoo kaleetood, iyo waxaa lagu yidhaahdaa waddan hebel cunto hebel, cuntada waddan hebel iyo cuntada waddan hebel ayaa la yidhaahdaa. Lama yidhaahdo cuntada Muqdisho taallo gudaheeda ama Soomaaliya gudaheeda taallo laguma xayeysiiyo. Sidoo kaleetood markii raashinka kariskiisa la xayeysiinayo iyo dadka kariyey xirfadda ay leeyihiin, lama yidhaahdo dad Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah una carbisan oo loo tababaray habka raashinka loo sameeyo ayaa kugu diyaaraya. Waxaa la yidhaahdaa dad ajaanib ah u tababaran, xirfad u leh qaabka raashinka loo kariyo ayaa kugu diyaar ah maqaayad hebel ama hotel hebel. Sidaa aawadeed cambahani wuxuu la mid yahay waa kuu sheegay. Cambahanina haba iska daruufeysnaado, haba iska dhadhan xumaado, laakiin wuxuu la mid yahay wiilka Soomaaliga ah ee diyaasbaraha ah oo dibadda ka yimiday, shaksiga ajnabiga ah ee takhtar isku sheegga ah ama ganacsi doonka ah, wuxuu doonaba ha ahaado, ka imaaday dibadda ayuu la mid yahay. Nasiibkiisa taa ayaa ka dhigtay 2.25 in la gado cambahan nadiifka ah, fresh-ka ah, dalka ka baxayna la gado nus dollar oo kaliya. Weliba kan maantay laga safro asigoo dalka yaallo ee ku bololaya suuqyadii magaalada Muqdisho oo asigii la dhammaylaya. Okay, soo jeesta marka. Maxaan u baahannahay maantay? Dal marka la nadaab guuri rabo, waxaa la nacsiiyaa oo la rabo in la burburiyo guud ahaanba wax soo saarkiisa ayaa la nacsiiyaa. Sida aan ognahay, waddanka maantay cambahan laga keenay 30 sano ka hor annaga ayaa qudaarta guud ahaanba u dhoofi jirnay. Dalka Soomaaliya ayaa looga qaadi jiray cambaha ama muuska ama qudaarta loogu jecel yahay ee waddankaa lagu gado. Waddankii annaga 30 sano ka hor aan u iibgey jirnay maanta inuu noo sii iibgeeyo waa nasiib darro. Sidaad og tahay, dalkeenna lacagta la istimcaalo shilinka Soomaaliga maahana waa dollar. Dadka la istimcaalo dadka Soomaaliga maahana waa ajanib. Maantay waxaan u baahannahay, dowladda uga baahannahay, ganacsatadeenna uga baahannahay, aqoon-yahankeenna uga baahannahay, shirkadaheenna uga baahannahay, ganacsigeenna uga baahannahay inay dalkooda ku soo laabtaan, wax ka soo saartaan oo ay wax dalka yaalla aysan baabi'in, aysan dibadda ka keenin. Horey waxaa loogu bahdilay dadka farsamo yaqaaniinta ah oo lagu sheegay tumaalo, wax ayaga ay nooga filan yihiinna dibadda laga soo dhoofiyey. Waa agabka lagu istimcaalo guryaha oo loo yaqaano maacuunta, agabka beeraha lagu fasho, wax lagu qabsado, dhammaanba dadkii samaynayay oo farsamo yaqaanada ahaana looga dhigay dad bahdilan ama takooran, weliba gabdhahooda aan la guursan. Soo jeesa Soomaaliyay, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.